Ku sugannahay biyo xireenkii laga hirgeliyey deegaanka Barookle, kaasoo markii ugu horreysay uu soo maray roob kadib dhismihiisii oo ku beegnayd ku dhowaad 4 bilood ka hor. Deegaanka Barookle oo runtii ah deegaan ku caan ah beeraley, wuxuu aada uga anfici doonaa biyo xireenkan dadka deegaanka beeraleyda ah, inuu biyo badan u qaban doono xilliyada jiilaalka, haddii Alla idmana uu biyo badan u kaydin doono. Waxaa dhici jirta xilliyada jiilaalka in ceelashu ay biyahooda hoos u dhacaan, biyuhuna ay aada u yaraadaan, markaasna ay waxa weeye dalagii iyo wax soo saarkii ay yaraato. Laakiin haddeer Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa biyo xireenkan inuu arrinta wax badan ka qaban doono oo biyo badan u keydin doono. Biyo xireenku ciid buu keeni doonaa oo qaybtii ugu horreysay aan aragno inuu keenay. Biyuhu waxay ku keeni doonaan ciidday ku kaydin doonaan haddii Alla idmo. Waxaa buuxsami doona ceelasha loogu talagalay beeralaydu inay isticmaasho, kadibna waxay isticmaali doonaan muddo haddii xitaa la waayo roobabka soo socda, haddii Alla idmo. Sidaa daraaddeed, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inuu horumar baaxadle ku tallaabsan doono dhanka beeralayda ah, dhammaan dadka waxa weeye beeralayda inay ka faa'iidaysan doonaan.
Bismillah, alxamdulilah, suma salaatu calaa rasuulillah sala Allahu alay wasalam. Aniga waxaa la Cali Cabdur Nuux baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay guddoomiyihii deegaanka Barookle baan ahay. Halkaynu hadda joog, meeshaan hadda joognaa waxa weeye waa dhaamkii sanadka ay sameeyeen ee wasaaradda iyo wakaaladda biyaha iyo mashruuca Biyoole iska kaashanayeen iyo kambaniga Dema ay ka shaqeeyeen weeye. Halkan ahaanta biyaha iyo insha Allah naasihii laga dhaansanayey. Biyahaas waxay ka yimaadaan 400 oo mitir ka shay bay kasoo beelahaanta uga yimaadaan dad iyo dunyo iyo beeraba. Halkan markay kusoo dhacaan haddana waa la kala qaybsadaayo, waa laga faa'iidaystaa. Xoolaha geel iyo ari iyo dadba meesha laga dhaansadaa, laga cabaa. Beertana dhinacaada bay ka cabtaa insha Allah. Hadda dhaamkii biyaha galay waa buuxaa, alxamdulilah. Ujeeddadii laga lahaana waa la gaaray, waa hamigii laga lahaa baa la gaaray, waa najaxay, biyii wuu hayaa insha Allah. Waxaan rajaynayna kuwo kale hadday soo maraan intaa in ka badan uu sii hayo. Haddeerna insha Allah biyo dad iyo dunyo iyo maal iyo beeraba kule loo haya intaa weeye. Beerihii hadda lagu beeray dhaamka kadib la beeray baa hadda beeran oo muuqda, ama sawir sawir laga soo qaaday lasoo arkay. Kuwa kaloo hadda la fidiyey oo haantan biyaheeda loogu talagalay inta badan lagu fidiyo baa jira. Inahaasaan insha Allah sheegaynaa dad iyo dunyaba inuu anfaco dhaamka sidii loogu talagalan u hirgalay baanu insha Ilaahay idankii rajaynaynaa. Waana hirgalay oo waa dhaqan galay, sidii hamigii laga lahaa waa lagu guulaystay.
Magacaygu waa Cabdiweli Alcaduur. Waxaan joogaa deegaanka Baruuqle. Waxaan ka joogaa beertaydii iyo biyo xireenka. Biyo xireenkana roob yar baa noo dayay hadda. Awalna biyo la'aan baa caqabadda noogu dara, biyo la'aan bay ahayd. Haddana ceelashu way buuxaan, dhaamkuna biyo wuu hayaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddii roob ka badan la helona waa faa'iido kasii badan baa imaanaysa insha Allah, saan jecel lahay.
Maxaa isleedahay marka waa ka faa'iiday dadka beeruhu? Adiga beertaada shakhsiyan maxaa faa'iiday?
Shakhsiyan biyaan faa'iiday anigu.
Awal hadeer iyo awal laysma bar.
Laysma barbardhigi karo dee, waa wax la'aan iyo waxqabad wey. Wayba qalmay ka guuris bay taagnaydba hadda haddaan roobkaanu qaban.
Amahaan dadkaygo cunta dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Amahaan dadkaygo cunta dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara.